Sheekh Shariif iyo Farmaajo laba quality bay leeyihiin. Laba quality oo waddanka badbaadin kara oo uusan lahayn Xasan Sheekh bay leeyihiin. Beenta uu sheegahayo Netanyahu uu sheegahayo 6 milyan Isaaq.
Been miyaad leedahay?
Hadda been waa 60 milyan ma dhammaa. Fiiri, hadduu Isaaq 6 milyan noqdo, Muqdisho meeqay noqonaya? Adi marka waxaad leedahay waxaan rabaa dowladda federaalka la sheegahayo oo dhan, dowladnimada dhan inaan ku soo koobo Hawiye, oo waa inay Hawiye hoos yimaadaan miyaad dhahaysaa?
Yaa dhahay?
Dadka siyaasadaynahaya oo dhahaya Turkiga kan waaya, Turkiga cadow wey, ama mudaaharaad qaar baa ku sameeyaa jira. Wax ay ka duwan yihiin ma jirto, kuwa cadowga Soomaaliyeed kama duwanaa. Laakiin waxaan aaminsanahay hawada Xasan Sheekh ku jirta, hawada hamigiisa, damaciisa wax kasta ka weynaaday. Damaciisa marka wuxuu keenay in ciidamada la iska hor keeno. Damaciisa wuxuu keenay in waddanka dagaal laga dhex rido, iyadoo roob da'ayo, iyadoo kulayl jiray, in dadka guryaha laga dumiyo, qorshe la'aan, in tujaar khaa'imiin ah oo waxay lacagta ka sameeyeen adan garanaynin. Hay'ado dastuuri baa tiri, soo maaha? Soomaaliya hay'ado dastuuri kama jiraan.
Maba ka jiraan.
Kama jiraan. Fiiri, Xasan Sheekh muxuu u weeraray Lafta Gareen, u weerari la'yahay Hirshabelle? Dowladda Soomaaliya maantay taageerana helaysaa, wax ku taageerana helaysaa, hadday noqdaan dowladaha Carbeed iyo haddii kaleba, in ay go'aan degdega ka gaarto. Maaha talking, hadal maaha.
Maxay tahay?
Inay go'aan waa inay dhulkan qabataa.
Cali Guudlaawe, horey waxaad ugu jeedisay dhaliil aan barax tirnayn oo waxaa tiri Hirshabeelle musqul ayay ku jirtaa, oo luqaddaa sidaas ayaad u adeegsatay. Toddobaadkii horena Jowhar waxaa laga xarig jiray dhismaha wadooyin laami ah oo madaxweynuhu xarig jiray, madaxtooyadii maamulka iyo xarumo qaar ka mid a wasaaradaha ee Hirshabeelle. Haddii aad waxqabad la'aan ku eedeysay Cali Guudlaawe shalay, maanta ma ku ammaanaysaa hawshaa u qabto?
Madaxweyne markuu xulanahayey aragti ma ku xushay? Markuu wasiirada xulanahayey aragti ma ku xushay? Interview ma ka qaaday? Vetting ma ku sameeyey? Arrinta keliyahoon hadda aan ku ammaani karo 4ta sano Xasan Sheekh haystay waddanka, xukuumadda waxqabadkeed waxaa lagu qiimaa, laguma qiimeeyo idaacad iyo ciyaal yaryaroo la dhaho muxuu ahaa TikTokeriska hadal ay dhahaan iyo waxay faafiyaan. Waxaan laguma qiimeeyo, waxaa lagu qiimeeyaa.